Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan u soconin doorasho qof iyo cod, uu doonayo muddo kororsi. Asigoo amuurahaasi ka hadlayana waxa uu yiri:
Wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa serious? Waxaan aaminsanayaa madaxweynaha fariinta soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qore lagu diiwaan geliyey, talow mabasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra'iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada aheyd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolona ra'iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay'adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra'iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacowday, mar allaaliya markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkay warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aan dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharcigu ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su'aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax u soo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiilo weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonana aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiina madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay, awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan oo yaallo Wardhiigley Ama u yaalla Gurceel ama u yaalla Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya, waa ka wada hadli karnaa hanir. Wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha, laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxweyneedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynea la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yidhi doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan weydiinay, waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa niri, wuu nooga jawaabi waayey. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha ku salaysan yihiin. Waxaan weydiinay dastuurka aa adiga bedelataan kuu raacnaa niri. Waxaa saxiixday March, bishii March 2004-tii uu seexay dastuurka madaxweynaha uu bedeshay. Waxaan yidhi madaxweyne, dastuurkaa bedelatay adiga kaagan kuu raacayna, waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub uu magacaabay. Dastuurkii ma jebiyey? Ma jebin madaxweynaha, waa jebiyey. Waa kii sii dayay asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran asaga oo saxiixa oo lagu soo saaray gazeetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranaya. Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanaa hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicaddaydan anaa beegaaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka madaxweyneedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qof iyo qori ah. Ma qof iyo qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo oo ay shaqaysa la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joorniyeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto yaa la qafaalaya, waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaa qof ii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabaasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha.
Dhakhtar Aadan Cabdulaahi ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Wakiilada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa si rasmi ah loo shaaciyay natiijada doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo Dhakhtar Aadan Cabdulaahi oo Xasan uu ku guuleystay xilka guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada maamulkaasi. Waxa uu Dhakhtar Aadan Cabdulaahi helay 53 cod, halka musharaxii kale ee la tartamayay Cabdiqafaar Dheeliye uu helay 29 cod, hal cod ayaana halaabay. Guddoomiyaha kumeel gaarka ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
53 cod waxaa helay Doctor Aadan Cabdilaahi Aw Xasan. 29 codna waxaa helay Cabdiqafaar Maxamuud Maxamed.
Hal codna wuu xumaaday. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay tartanka doorashada, waxaa ku guulaystay Doctor Aadan Cabdilaahi Ow Xasan.
Intaasi kadib guddoomiyaha la doortay ee baarlamaanka Waqooyi Bari, Dhakhtar Aadan Cabdulaahi, oo natiijada doorashada kadib hadlay ayaa waxa uu yiri:
Kuwii ii codeeyey iyo kuwii aan ii codaynba, aniga oo u caddaynaya in aan dhammaantood u ahay guddoomiye, si simanna ugu adeegi doono insha Allah. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee sida habsamida leh ee heerka sare ah run ahaantii u soo diyaariyey una fuliyey doorashadan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha kumeelgaadhka ee inoo daadihinayay dhowrkan maalmood. Mas-uuliyaddan ballaadhan ee aad i saarteen waxaan idinka codsanayaa inaad igula shaqaysaan oo aad inoo fududaysaan dhammaanteed si aynu horumarka aynu higsanayno aynu u gaadhno.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray Dhakhtar Aadan Cabdulaahi Ow Xasan oo loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in doorashadani ay muujinayso tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo dhismaha dowladnimada iyo hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya danta shacabka iyo horumarinta deegaanka. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey xildhibaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, waxa uuna u rajeeyay in Alle uu ku guuleeyo shaqada harsan ee doorashada iyo dowladnimada. Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa sheegay in maxkamadaha dalka ay diideen in la baaro lacagta ay qaadana aysan ku shubin qasnada dowladda. Hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in maxkamadaha dalka ay diideen ka qaybgalka iyo fulinta baarista sanadlaha uu xafiiskaasi sameeyo.
Baarista u hoggaansanaanta sharciga waxa aan ku sameeyey oo keli ah 21 hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda, halka maamulka saddex ka mid ah hay-adaha ku jiray qorshaha baaristu ay diideen aqbalidda iyo ka qaybgalka baarista iyo la shaqaynta xafiiska hantidhowrka guud, iyaga oo aan sheegin haba yaraatee sabab iyo cudurdaar maangal ah. Hay-adahaasina waxa ay kala yihiin: Maxkamadda Sare ee dalka oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,715,177. Labo, Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $937,179. Iyo saddex, Maxkamadda Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,110,504. Diidista iyo iska caabinta fulinta baaritaanada hantidhowrka ma muujinayso oo keliya khatar maaliyadeed iyo halis maamul xumo oo ku qarsoon hay-adaha diiday fulinta baarista, balse sidoo kale waxa ay hubanti la'aan gelinaysaa hanaanka korjoogteynta iyo hubinta in qoondooyinka miisaaniyadda iyo khayraadka guud ee dowladda ay hay-adahaasi u adeegsadeen si waxtar u leh dowladda iyo muwaadinka. Kadib fulinta heerka qiimeynta khataraha ee hay-adaha diiday ka qaybgalka iyo fulinta baarista sanadlaha ah ee u hoggaansanaanta sharciga, xafiiska hantidhowrka guud waxa uu qiimeynta khataraha ku xaqiijiyey jiritaanka rasiidyo lacag qabasho, xukunno dhaqangal ah oo la xiriira ganaaxyo, xaraash iyo la wareegidda hanti, warbixinno rasmi ah oo muujinaya qabashada dakhli dowladeed oo aan lagu shubin laguna maamulin qasnadda midaysan ee qaranka, kaas oo gaaraya $1,089,998.76. Dakhligaas oo ay qabteen maxkamadaha darajooyinka koowaad iyo labaad ee gobolka Banaadir Iyada oo Wasaaradda Maaliyadda iyo Xafiiska Xisaabiyaha Guud ay xaqiijiyeen inaan dakhligaas haba yaraatee lagu shubin laguna maamulin nidaamka qasnadda midaysan ee qaranka. Dakhligaas ayaa ka kala yimid ilaha dakhli ee kala ah la wareegid damaanad, la wareegid hanti lacag dhaqid awgeed, ganaax iyo xaraash hanti, iyo sidoo kale qabashada iyo qaadashada dakhli dheeri ka ah adeegyada dowladda. Dakhliga dheeriga ka ah khidmadda adeegyada dowladda ee maxkamadaha qaarkood ayaa si sharci darro ah looga qaaday muwaadiniinta. Sidoo kale, warbixinta qiimeynta khataraha maxkamadaha rayidka ee hoggaansanaanta sharciga waxa kale oo ay muujisay in maxkamadaha rayidku ay gacanta ku hayaan shaqooyin iyo howlo ka baxsan garsoor iyo fasiraadda sharciga.
Munaasabad lagu caleema saaraya gudoomiyaha guud ee golaha dhaqanka Maxamuud Hiraaba ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadda caleemasaarka guddoomiyaha guud ee golaha dhaqanka Maxamuud Hiraab Duduble ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, culamo, odayaal, nabadoonno, suldaano iyo guddoomiyaha guud ee golaha la caleemasaareeyey. Waxaa munaasabadda lagu soo bandhigay wanaagga iyo wakhtigii uu geliyey howlaha beesha inta aan guddoomiyaha golaha guud loo caleema saarin nabadoon Maxamuud Maxamed Axmed Caarad, haddana laga rajeynayo waxqabad intaa ka badan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay odayaal, nabadoonno iyo suldaanno. Waxay tilmaameen in guddoomiyaha guud ee golaha dhaqanka Maxamuud Hiraab Duduble, guddoomiye nabadoon Maxamuud Maxamed Axmed Caarad, uu yahay qof u qalmo mas-uuliyadda la saaray, laguna xasuusto shaqooyinka uu ka qabtay beesha dhexdeeda.
Meeshaan saaka waxaa xafladdan ku saabsan tahay in la caleemo saaro guddoomiyaha dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab, Maxamuud Maxamed Axmed Caarad, oo beesha curadkeedii ah. Sidaas ayaa maanta xafladdu ku saabsan tahay. Waxaan marka idinka rabnaa laba qodob: inaad nala qaadaan guddoonkaas, inaad nala qaadaan, iyo in aad ogaataan in matelaadda loo soo aadaya beesha Maxamuud Hiraab oo guddoonkaas iyo guddigiisa yahay.
Nin kastoo Dudulaha ama Maxamuud Hiraaba waa yaqaan, waa ina Maxaa Caarad, Maxaa Caarada dhalo caan ahaa. Marka isagaan soo dhoweynaynaa.
Soo dhowow nabadoon, anoo ku hadlay magacaa la sheegay. Soo dhowow nabadoon Maxamuud Maxamed Axmed. Waxaan hubnaa inaad tahay ninkii loo baahnaa iyo wakhtigii loo baahnaana aad timid, meeshii looga baahnaana lagugu keenay.
Nabadoonka guud ee duqa beesha Duduble waaye, saasaan u fahma anugu. Waxaa laga rabaa ummadaha Soomaaliyeed inuu nabadoonkaas ku nacfiyaan, ciddii duubtanay u duceeyaan. Dadka muslimiinta waxaa la yidhi qofkii gabar waxbarta ummaday waxbartay, qofkii nabadoon duubtana ummaday wax u duubtay.
Maadaama nin hogaamiyaha curdina oo soo biiray uu yahay, waxaan ka codsaynaa dhammaan bulshada meeshaan isugu timid oo odayaasha dhaqanka ay ugu horreeyaan inay garab istaagaan, maadaama walaalahayn intay xaaladda qiimeeyeen, dhinac walba ka fiiriyeen, ay asaga soo xil saarteen, inay bannaanka soo keeneen.
Waxaan soo dhowaynaynaa, u hambalyaynaynaa nabadoonka guud ee beesha Maxamuud Hiraab Duduble ay soo magacaabatay, ay soo doorteen, ee gogoshaan ay u dhigeen, Maxamuud Maxamed Axmed. Soo dhowow mudana guddoomiye, soo dhowow, si sharaf badan ku soo dhowow. Aniga oo ku hadlaya afka dhaqanka beesha Xawaadle, ku soo dhowow, mar labaad ku soo dhowow.
Waxaan leenahay hambalyo, waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay, waana midkii Soomaali wax tari lahaa iyo beesha maaragtay uu ka soo jeedo weeyaan. Nabadoonka waxaa weeye waa nabadoon loo doortay qabiil, laakiin nabadoon wuxuu noqdaa Soomaaluu nabadoon u yahay.
Qabiilka waxaa laga rabaa adinkaa halka keenay, goob keenay, magaca u baxshay. Waxaa laydinka rabaa deegaankiisii uu degi lahaa, waxaa laydinka rabaa deeqdii uu wax ku maamuli lahaa, waxaa laydinka rabaa dacwadii iyo dadkii la shaqayn lahaana adinkaa laydinka rabaa. Ninkaana waxaa laga yaabaa guri binti barbintiga inuu deggan yahay, gurigiisii waa ka soo guura, adinkaa ka soo raray. Guri weyn oo loogu yimaado oo lagu tamadiyo oo laysugu yimaado oo wax ku martigeliyaa laydinka rabaa.
Waa nimaan naqaanno, Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo yaan leenahay. Guddoomiye, soo dhowow, waan kula shaqaynaynaa Ilaahay idamkiis, garbahaagaan nahay, horeynu u wada shaqayn jirray, haddana waan sii badinaynaa insha Allaahu.
Guddoomiyaha guud ee golaha dhaqanka Maxamuud Hiraab Duduble, Nabadoon Maxamuud Maxamed Axmed Caarad, ayaa sheegay in la saaray mas-uuliyad weyn. Waxa uu ballanqaaday inuu ka shaqayn doono mideynta beesha, isku xirka dhaqanka. Waxa uu dadka ku abtirsada beesha uu ka codsaday in lagu duceeyo mas-uuliyadda la saaray.
Xilka la ii dhiibay, xilku waa culisahay, waa ammaano. Ammaanona waxaa waaye cirkay dhulka iyo buuraha diiday, bini aadan oo jaahilaa qaaday ee oo dulmalowga, bini aadankaas jaahilka oo dulmalowga oo qaadaan ka mid noqday. Sidaas darteed waxaan rabaa beelweyntii Maxamuud Hiraab oo xilkan ii dhiibtay oo dadka iga soo dhex saartay inay isgarab istaagaan sida ay u sheegeen dhaqanka dhan ay u sheegeen maanta isku raaceen inay garab istaagaan oo ay xilka ila qaadaan. Qof keligiisuna xil ma qaadi karo, labana ma qaadi karto. Annaga iyo guddiga golaha dhaqanka Maxamuud Hiraab oon anu guddoomiyaha u ahay, waxaan insha Allahu ummaddeenna ugu adeegi doonaa si hufan oo aad iyo aad maaragtay ay raalli ka yihiin insha Allahu. Laakiin ummadda waxaan ka rabnaa inayna garab istaagaan oo hiil iyo hoo iyo xoolo af iyo addi waxay ayna garab istaagaan. Haddii aan iskaashanno oo aan isgarab istaagno, wax walba waa noo suurtagelaya insha Allahu, Ilaahayna aan tala saarano.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Culmaa udiinka iyo dadka deegaanka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayay masjidka Daarulxigma oo laga dhisay xaafadda Ceel Xaraare ee degmada Daarusalaam. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan eegaya.
Masjidka Daarulxigma oo dhowaan dhismihiisa lasoo gebagabeeyey ayaa laga dhisay xaafadda Ceelxaraar ee degmada Daarusalaam. Munaasabadda lagu furayey masjidkan ayaa waxaa ka qayb galay culimaudiin iyo dadka deegaanka, waxaana dhismaha masjidkan keentay baahi ka timid dadka deegaanka.
من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين، حوضك صافي المبرد بردنا يوم النشور. الله يا نبي هلا يا رسول سلام، سيدي يا حبيب سلام عليك.
Qaar ka mida culimaudiinka Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn ka hadlay faa'iidada ay leedahay dhismaha masaajidda, waxaana duco iyo mahadcelin ay u jeediyeen dadkii waqfay dhulka masjidka lacagta lagu dhisana bixiyey.
Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah. Qofka bilaadanka aana ku shukrinin oo waa mahadsanta aana dhihin wixii uu khayra uu sameeyey, hadda qofka Ilaahay ku shukri maayo. Khaasatan haddii aan ka fiirino agaarahayna, masaajido waxaa jiro ay masaajido u dhadhow yihiin dhulal oo xaafadaha markii aad tagto aada isdhihi karto hadda masjidkan baahi maba loo qabo, laakiin markii aad xaafadan aada fiiriso xaqiiqatan meeshii ay u baahneed waa. Oo waxaan dareemaynaa haddii la dhihi lahay xataa dadka jamaacada fadiiladeeda ha ka qayb galaano, waxaan dareemaynaa masaajidaha meelaha ku yaalla inay aada iyo aada u kala fog yihiin. Masjidkan xaafadda markaa lagu dhisay waa meel ay aada iyo aada loogu baahnaay. Marka waxaan leenahay mahad Allah idinka gaarsiiyo, maxaa yeele qofka markuu wanaag sameeyey, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uuna fadcuu lahu. Oo qofka haddii uu wanaag sameeyo u beegtooma, haddii aadan u beegtoomi karaynin u duceeya. Marka waxaan leenahay duco iyo khayr iyo barwaaqo Allaha ka gaarsiiyo, Allahana waafajiyo. Gabadhii meesha tan masjidkan aad u jeediin dhulka ah, gabar baad baxsatay, waxayna ku waqfatay hooyadeed, hooyadeed ayay ku waqfatay oo nool, Aasiyo Maxaa Cadow. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hadda Ilaahay caafiyo, waa iska xanuunsan tahay.
Waxaa kaloo ugu bishaaraynaynaa gabadhii dhulkan bixisay iyo dadkii dhisay intaba, bana allaahu lahum buyuutan fi ljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu dhisaa guryo janno. Meesha hadda markii la fiiriyo waa dhul iska raqiis ah oo adduunyo ku yaalla, xataa haddii uu ku yaalo magaalada meesha ugu qaalisan wuxuu ku yaallaa adduunyo, waa raqiis markii loo fiiriyo waxa Ilaahay ugu bedelayo. Guri janno Wax sahlan ma aha. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam maana sheegay, man banaa beytan, beyt qofkii dhisa ama masjidan, sida riwaayad kale ay ahaaday, Ilaahay inuu guri jannada uga dhisaayo. Marka waa u ducaynaynaa dhammaan, aan u wada ducayno maamadii loo bixiya dhulkan. Maxaad dhahdeen? Hadday caajisan tahay, Allaha caafimaadiyo, Allaha caafimaadiyo, Allaha caafimaadiyo. Ajir iyo xasanaadan la koobi karina Allaha ka siiyo. Gabadhi bixisay dhulkaana meeshii ay ka qaada beddelka khayr badan iyo barake Allah ugu bedelo, ajir iyo xasanaadan la koobi karin Allaha siiyo, buyuutan filjannana Allah ku abaalmariyo.
Waxaan isugu nimiday meel isugu yimaado meesha ugu wanaagsan, beedkan aad arkaysaan quruxda badan leh ayaan isugu nimid maanta furitaankiisii iyo inaan u ducaynay dadkii maxaa lahaayeen waxaan isku soo toosiyey iyo dadkii booska bixiyo maxaa lahaayeen waxaan dadku macnaa hibeeyey. Runtii waxay leeyihiin wax lagu daydo ayay iska leeyihiin dadkaas, wax lagu daydo, liannahu qofku waxa wanaagsan waa looga daydaa. Waxaa waaye Ilaahay qofka uu doorto ma qof kale waxaa ma bixin karto. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala beedkiisa wuxuu u baahan yahay tacmiir. Hadda waa la tacmiiriyo, maxaa lahaayeen xoog iyo xoolo iyo muruqaa la geliyey, waad arkaysaa sida uu qurux badan yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay tacmiir fi lcibaada.
Ugu dambeyn waxaa mas'uuliyadda masaajidka lagu wareejiyey guddigii maamuli lahaa.
Aadaan ugu farxsanahay maanta maaragtay culammada maanta joogto oo Sheekh Cabdullaahi Cubeyde ugu horeeyo masjidkan inay furitaankiisa ka soo qayb galaan. Masjidkan waxaa loo waqfay oo Aasiya Maxamed Cadow, waxaa maaragtay hadduu Ilaahay ku garab ka ku siiyey gabarteeda. Alxamdu lilaahi, wax dhibaato ah ma jiraan. Dadkii ka soo qayb galana waa u mahad celinaa. Furaha waxaa igu wareejiyey Ama Abubakar Caddaan, anna furihii waxaan ku wareejiyey Sheekh Ibraahim Macalin Gacme ayaan ku wareejiyey, oo maanta wixii ka dambeeyo masaajidka mas'uuliyaddiisa la wareegi doono.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheylila, warka caawa waa naga intaa.